Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa dhagax dhigay warshad sifayn doonta shidaalka oo laga hirgelinayo magaalada Berbera. Waryahayga Sacad Taiwan ayaa faahfaahinta warkaasi Berbera nooga soo diray.
Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici iyo wafdi uu hogaaminayo iyo shirkadda Singapore New Silink ayaa maanta si wada jira u dhagax dhigay warshad safayn doonta shidaalka, taasoo laga hirgelin doono duleedka magaalada Berbera. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo wasiirka gaadiidka ayaa ugu horreyntii halkaasi waxaa ka hadlay maamulaha shirkadda Singapore Zinc iyo badhasaabka gobolka.
Mashruucaanay furaynaa waa mashruuc dalkeenna iyo Geeska Afrikaba ugub ku ah. Waa tuujinta shidaalka qaydhin oo runtii aada iyo aada u ballaadhan, oo baahidiisa markaan cid kale iska daynaynaha cidda ugu koowaad ee u baahan innagu aanu nahay. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay waa fursad qaaliya. Dalkeenu wuxuu u dhaqaaqo u hayaamay horumar.
Waxaanu leenahay oo aanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo, maxaan ku dhaha, dalka iyaga maalgashi.
Badnaa. Waxaan runtii ku faraxsanahay in ardaydii shaqo qaran barnaamijkiisa nasiibka u heshay kambanigani uu qayb ka mid ah oo 300 oo qof gaadhaysa uu siiyey.
Kadib runtii aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan u joogno munaasibadan maalgashiga ah ee aada u ballaadhan. Kole saaxiibkay wasiirka ganacsiga iyo warshadaha iyo dalxiiska ayaana ka hadli doona maalgashiga qiimihiisa iyo baaxadda uu leeyahay, laakiin anigu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka qayb noqdo, Ilaahayna igu simay inaan ka soo qayb galo maanta. Runtii sida hore loo sheegay mashruuca.
In uu iyagana fursaddan uga faa'iideeyo. Aad baan mar labaad ugu mahad celinaya anigoo magaca shaqogelinta ku hadlaya.
Ugu dambeyntiina munaasabadaasi waxaa soo gunaanaday madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Ismaaciil iyo Saylici, isagoo amuurtaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waa bilow. Waxay maanta intaasoo qof nolol joogaan. Maantii mashruucu dhammaada ama dhaqaaqana dee waad garan karaysaano Berbere inay isleekaan doonaan 10-ka sano wixii ka dambeeya. Dadka reer Soomaaliya, dadka ajaanibku inay isleekaadeen la wada shaqaysanay. Marka waxaan leeyahay ka waaweyn ba iman doonee, aayaraan leenahay. Waar markay dhibin dhacdana shacabka reer Somaliland waxaan leeyahay, waar intaynaan qaylin aan is soo gaadhno. Waxa way dhici karaan sax iyo khalad, waxa way dhici karaan. Waxaa shacabka reer Somaliland ee markaaba qayliya waxaan leeyahay aan is soo gaadhno, waar hawshaas see u dhacdo isnaano.
Sacad Maxamed Maxamuud Sacad Taiwan, telefishinka caalamiga ee SBC, magaalada Berbera.